Bismillahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa wax loo yaqaano infectionka dhiigga raaca ama dhiigga sumeeya, kaasoo afka qalaad lagu yiraahdo septicemia ama blood poisoning wax loo yaqaano, kaas oo ka mid ah infekshanada halista ah oo qofka naftiisa halis badan gelin kara. Marka waxaan sharxi doonaa xanuunkan waxa uu yahay, waxa sababa, calaamadaha gaarka lagu garto, dhibaatooyinka culculus ee ka dhashto iyo sida loo daaweeyo. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin iyo wacyigelin ku aadan xanuunkan insha Allahu. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan insha Allahu. Kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Septicemia ama blood poisoning wax loo yaqaano waxaa la dhahaa markii jeermiska nooca loo yaqaano bacteria ay usoo gudubto ama ay soo gasho dhiigga, sunna kusii dayso oo ay sumayso dhiigga, kadibna uu dhiigga usii gudbiyo infectionkaas ama suntaas dhammaan jirka intiisa kale. Marka arrinkan asalkeeda halkee ayay kasoo bilaabataa? Kow, asalka septicemiadan ama dhiigga inuu sumoobo oo infectionkan soo galo, kow waxay ka imaan kartaa infectionada ku dhaco kelyaha iyo kaada mareenka. Haddii uu qofku iska daaweyn, waxaa dhacayo in infectionkii ku dhacay kelyaha iyo kaada mareenka ama bakteeriyadii sababtay inay usoo gudubto dhiigga, sidaasna ay ku sababta blood poisoning wax loo yaqaano ama septicemia, oo ah dhiigga inuu sumoobo oo infectionkaas usoo gudbo misna ku sameysmo. Marka waxaa lagula taliyaa qofka haddii kelyaha iyo kaada mareenka infection kooban ama yar oo ka dareemayo inuu si degdeg ah iskaga daaweeyo inta uusan u gudbin xanuunkan. Laba waxa waaye infectionada ku dhaco sambabaha, sida pneumonia wax loo yaqaano, oo ah waxaan oo fureenka la dhaho, oo yacni infectionkan ku dhaco sambabaha. Marka xanuunkaas pneumoniada ama pneumoniada loo yaqaano, yacni ayadana waxay ka mid tahay haddii qofka aan laga daaweyn waxyaabaha uu kasoo gudbo infectionka una soo gudbo dhiigga kuna sababo septicemia ama blood poisoning ama sumow dhiig wax loo yaqaano. Inaa fahanteen ayaa rajaynaya. Sidoo kale waxyaabaha fududeyn kara in yacni infectionkan uu usoo gudbo dhiigga waxaa ka mid ah haddii qofka dhaawac uu gaaro ama qalliin loo sameeyo ama haddii qofka uu gubto oo kale, ayadana waa waxyaabo kale oo sahlayo in infectionkii uu usoo gudbo yacni dhiigga kuna sababo septicemia ama blood poison wax loo yaqaano, oo ah sumowga dhiigga. Sidoo kale dadka u nugul waxaa ka mid ah yacni dadka da'doodu aada u yar tahay iyo dadka da'doodu aada u weyntaho, yacni duqa ah. Sababtan waxay tahay cunug markay da'diisa aada u yar tahay difaaca jirkiisa waa uu hooseeyaa, infectioniska uu u nugul yahay. Sidoo kale infectioniskaasi uu u nugul yahay inay dhiiga u gudbaan oo yacni xanuunka ay ku sababaan. Qofka da'diisa markay weyn tahayna difaaca jirkiisa hoos ayuu u dhacaa, sidoo kale asigana wuu u nugul yahay. Marka sidoo kale dadka yacni u nugul waxaa ka mid ah dadka yacni qaba xanuunada immunity-ga ama difaaca jirka hoos u dhiga, sida dadka qaba HIV oo kale xanuunka way u nugul yihiin, dadka qaba kansar ku dhaca dhiigga ee leukemia loo yaqaan xanuunka way u nugul yihiin. Yacni dadka yacni sidoo kale oo catheteriska iyo sida horta ka muuqato loo geliyo oo kale oo xubin taranka laga geliyo, rag iyo dumarba ayagana xanuunkan way u nugul yihiin, oo yacni catheterkaas hadduu injury ku sababo ama dhaawac uu ku sababo, yacni infection halkaas oo ka jiro, kadibna dhiigga usoo gudbo infectionkaas, xanuunkan ayuu keeni karaa. Marka intaas waa meelaha asal ahaan xanuunkan uu ka yimaado ama uu kasoo gudbo. Marka waa maxay calaamadaha gaarka ah ee lagu garto qofka marka uu xanuunkan asiibo? Calaamadaha kow waxaa ka mid ah qandho, laba waxaa ka mid ah qarqaryo ama jareys qofku inuu dareemo, saddex waxaa ka mid ah qofka neeftuur fara badan inuu dareemo, afar waxaa ka mid ah qofka heart ratekiisa ama garaaca wadnihiisa inuu aada u ziyaado. Marka qofka haddii aan laga daaweyn wuxuu dareemayaa confusion ama isku dhexyaac fara badan oo qofka yacni inuu xitaa heer uu gaaro uu fikiri waayo, maskaxdiisa dhan isku dhex yaacdo, yacni uu awoodi waayo qofka inuu arrimihiisa gaarka oo xalisto, yacni dhibaato ugu timid xanuunka awgeed. Sidoo kale calaamadaha waxaa ka mid ah lalabo, waxaa kaloo ka mid ah matag. Sidoo kale calaamadaha waxaa ka mid ah dhibcadhibcahan gadguduudan ee hortiina ka muuqata qofku inuu maqaarkiisa kasoo muuqdo. Waxaa kaloo ka mid ah urine volumeka ama xaddiga kaadidiisa hataa inay aada u yaraato qofka, yacni blood flowgiisa ama qulqulka dhiiggiisa inuu yaraado heer ilaa uu gaaro qofka shock oo ku dhaco ama shock oo asiibo. Marka waa maxay dhibaatooyinka culculus ee ka dhalan kara haddii xanuunkan qofka oo iska daaweyn? Waxaa jirto ilaa saddex dhibaato oo waaweyn oo ka dhashto xanuunkan haddii uu qofka iska daaweyn.
Kow waxa waaye sepsis wax loo yaqaano. Sepsiska marka waxa waaye, yani wuxuu ku yimaadaa maadaama infectionka dhiigga oo soo galay, difaaca jirka wuxuu sameynayaa response ama jawaab celin ayuu sameynayaa. Jawaab celintaas oo ah in jirka oo yani isku dayo inuu iska difaaco infectionka soo weeraray. Marka si uu iskaga difaacay infectionka soo weeraray, meesha waxaa ka dhalanaya dagaal, dagaalkaas oo u dhexeeya infectionkii iyo difaaca jirkii. Marka meeshaas, marka sepsiska meeshaas ayuu ka imaanayaa ilaa ugu dambeyn yacni dhibaato yacni ay ku timaado organiskii ama xubnihii muhiimku ahaa jirka, sida kelyaha iyo maskaxda, sababo la xiriira haddii infectionkii oo sii daba dheeraada ama qofka aan laga daaweyn, oo organ damage waxa lalahaa oo qofka ayuu u geysanaya. Sidoo kale waxaa kamid ah dhibaatooyin ka dhashta septic shock wax loo yaqaano, oo ah in yacni blood pressureka ama cadaadiska dhiigga qofka oo hoos u dhaco, yacni taas oo ka imaanayso suntan ay ku sii daysay bakteeriyada jirka, taasoo sababayso in yacni blood flowgii oo aada u yaraado, taasoo ka dhalanayso ama waxaa ka dhalanayo tissue damage wax loo yaqaan ama organ damage, oo ah xibnihii jirka muhiimka u ahay inay yacni shaqadii gabaan, sababtoo keliyaha oo kale ama maskaxda oo kale dhiig fara badan ayay qaataan yacni daqiiqad kasta. Marka haddii blood flowga ama xaddiga ama blood pressureka ama cadaadiska dhiigga hoos u dhaco, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in dhiigga ay waayaan. Haddii dhiigga waayaan, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inay shaqada joojiyaan. Marka organ failure waxa la lahaa u yimaado. Marka inaa fahanteen ayaan rajaynayaa. Dhibaatada saddexaad ee ka dhalan karta waxa waaye acute respiratory distress syndrome ama ARDS wax loo yaqaan. Marka xaaladan waxaa ka dhalanayo in qofka oxygen ku fiican uu gaari waayo sambabihiisa iyo blood streamkiisa ama xididada dhiiggiisa oo oxygen ku filan oo gaari waayo. Waxaana ka dhalanayo inay dhaawac ama damage culus yani arrinka ay u geysato sambabihii, maadaama uu yahay meeshii oxygenka lagu transfer gareey ama lagu kala gudbinayay. Yani xibnaha jirkeena saa ognahay oxygen la'aan ma noolaan karaa. Oxygen haddii hoos loo yareeyo, macnaheeda waxay tahay jirka waxaa ku badanayo carbon dioxide-ka. Carbon dioxide-kana waa sun oo wax fiican ma ahan, jirka ayuu saameyn ku sameynayaa. Yacni marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa saddexda dhibaato ee culus oo kalaha sepsis iyo septic shock iyo acute respiratory distress syndrome. Marka haddii aad isku aragto calaamadihii aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, waxaan kula talinaynaa si deg deg ah inaad isbitaal u aado si lagaaga baaro, kadibna lagaaga daaweeyo daawada kugu habboon. Sidoo kale waxaa kugula talinaynaa haddii aad qabto infekshanada ku dhaca kelyaha iyo kaada mareenka ama neef mareenka ama infection kaleba, inaad si deg deg ah iskaga daaweyso inta uusan u gudbin xanuunkan. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Insha Allahu tacala cashirkan intaas ayaan kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.